Kani waa waddada halbowla oo ah magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinka ayaa halkani ka fulinaya amarka ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay in gebi ahaanba beersasha gaadiidka muraayadahooga lagu xidho laga gooyo baabuurta ay dadweynuhu isticmaalaan. Haddaba wakhti uu socday howlgalkani oo aan ciidamada kula kulannay jidkani halbowlaha oo ah magaalada Gabiley ayaa waxay faahfaahin naga siiyeen sida uu socdo howlgalkani.
Waxaan fulinaynaa amaamiirtii lana faray oo ah inaannu ka goyno bacaha beer soosha ah gaadiidka. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa wadayaasha gaadiidka inay hawshaasi gacan nagala siiyaan, fudaydiyaan gacanta, amaamiirtana qaataan.
Waxaa gobolka Gabiley guud ahaan ka bilowday olole muddooyinkan ballan naadinayay oo ah dadkana la siiyey wakhti ku filan in ay kaga jaraan ama gacantooda kaga jaraan bacaha beer soosha ah, taasoo leh dhibaatooyin dhanka amniga guud ah. Maanta inaanu annagu ka jarno, dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa gaadiidka wata bacaha beer sooshaahi khasaare mooye wax faa'iida ah oo ay maanta inoo leeyihiin ma jirto. Marka inay iska gooyaan oo ay gacan nagu siiyaan oo ay hawshaa noo fududeeyaan ayaanu aad iyo aad uga codsanaynaa.
Xamse Cabdirashiid Shakhdiris, MMTV, Gabiley.